Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku guuleysatay dadaal dheer kadib in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka oo la saaray sanadii 1992-kii, kadib markii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta, qaraarkaasi oo horgeysay dowladda Britain. Haddaba su-aasha ay isweydiinayaan bulshada Soomaaliyeed ayaa waxay tahay: goormay Soomaaliya la soo degi doontaa hub iyo saanad militari oo cusub? Kee kala soo degi doontaa iyo saanadaasi intay leeg tahay? Soomaaliya ayaa la rajaynayaa inay xilligani la soo degto hubka noocyadiisa kala duwan, kaasi oo ka kooban diyaarado, taangiyo iyo baabuurta gaashaaman. Tan iyo burburkii dowladdii kacaanka 1991-kii, Soomaaliya waxaa laga ururiyey hubkii cuslaa, kaasi oo ay burburiyeen ciidamadii UNISOM ee ka dagaalamayay gudaha magaalada Muqdisho. Intaasi kadib dowladda Soomaaliya waxay ku dagaalamaysay hubka noociisa fudfudud oo ay ka soo qaadan jirtay dowladaha deriska iyo mid ay ku caawin jireen African Union. Dowladda Soomaaliya xilligani waxaa la rajeynaya ugu horreyntii inay la soo degi doonto baabuurta gaashaaman, maadaama ay yihiin kuwa ugu qiimaha yar ay xilligani awoodeysa dowladda Soomaaliya, inkastoo la sheegaya inay Soomaaliya sii kaydsatay dhaqaalihii ay ku iibsan lahayd gaadiidka dagaal ee ay kaga hortegaysa ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligani la soo wareegi doonta baabuurta gaashaaman, diyaaradaha helikabtariska, iyadoo inta badan dadku ay falanqaynayaan diyaaradaha daroonka noocooda Bayraktar TB2 ee uu sameeya dalka Turkigu. Horuna warar ay u sheegayeen in Soomaaliya lagu deeqay diyaaradahani ayaa xilligani hadalhaynta ugu badani ka taagantay inay dowladda Soomaaliya la soo wareegayso. Dhinaca kale, taangiyada dagaalka noocii ugu dambeeyey ayaa la rajeynaya dowladda Soomaaliya geyso furimaha dagaalka ay kaga hortagto dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab, kagana xoreyso deegaanada ay haystaan. Dhinaca kale, baabuurta gaashaaman oo ka qaata door muhiima dagaalka ayaa la rajeynaya inay dowladda Soomaaliya keeni doonto furimaha dagaalka xilligani, iyadoo oo la sheegaya inay dowladda Soomaaliya u diyaarisay dhaqaalihii ay kula soo wareegi lahayd hubkaasi. Su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay: maxay ka bedeli karaan hubkani furimaha dagaalka xilligan ku furan dowladda federaalka Soomaaliya? Ma lagaga hortegi karaa ururka Al-Shabaab? Hubkani ma uu gacan geli karaa ururka Al-Shabaab? Haddaba jawaabta ayaa waxay tahay: dowladda Soomaaliya hadday hesho hub ku filan, xilligan ay haysato ciidan ku filan ay ku dagaalami karto, kaasi ay ku qabsan karto deegaanada tirada yar ee ku haray gacanta Al-Shabaab, iyadoo aan kaashanaynin ciidamada Midowga Afrika oo la rajeynayo inay ka baxaan dabayaaqada sanadkan soo socda dalka gebi ahaanba. Dhanka kale, dhammaan bulshada Soomaaliyeed ayaa soo dhoweysay cunaqabataynta ka saareed Soomaaliya hubka ee laga qaaday, halka dhinaca Somaliland ay dhalishay ka qaadista cunaqabataynta hubka Soomaaliya, iyagoo sheegay hubkaasi inuu u gacan geli karo kooxo argagixisaa, kuwaasi oo halis ku ah gebi ahaanba Geeska Afrika. Haddaba bulshada Soomaaliyeed inteeda badan meel kasta ay ku sugan yihiin waa kuwa hambalyeynaya, rajeynayana xilligan inay u dhalan doonto dowladdii Soomaaliya ugu yaqaanay libaaxa Afrika, hanana doonto gebi ahaanba dhulka Soomaalidu degto. Dhanka kale, dabaaldegay ayaa waxay ka socdaan magaalooyinka maamul goboleedada iyo gebi ahaanba dhulka Soomaalida, taasi oo lagu soo dhoweynayo ka qaadidda cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya. Cabdalla Yuusuf Maxamed, Himilo Somaali TV, Muqdisho.